War waxaan hubka weyne, waxani waa maxay? Yaa balukaadi, waxaan hubka weyne ma war waxaan hubka weyne ma nuclearkii waxa weeye Harasaaka iyo Nakashiika lagu dhuftayba? Hiroshima iyo Nagasaki ma nuclearkii bakh lagaga siiyeyba? Muusow, ma nuclear baad adna haysatay, adeer macaa? Waxani waa maxay? Waxaana dee ka waaweyn hubkii, ma garanaysaa, Gooja Cadde bigidhood yaalle. Ma hubkii Harasaaki iyo Nakashaaka iyo balaayiya baaska iyo Chinii dhakh lagaga siiyeyba? Muusow, Laascanood miyaad gebigeedaba baabi'inaysaaba? Waxbaba ma jiraan miyaa Laascanood gebigoodaba? Miyaad la ciribtiraya Dhulbahante iyo Harti iyo huwanta Laascanood ka dagaalanta? Miyaad ciribtiraysaa, Muusow? War waxani waa maxay? Maxamed Garaad Jaamac baa lagu dhufanaya? Ma Firdhiyaa lagu dhufanaya? Waxan yaa lagu dhufanaya? Waxan yani hubka weyne ma in Garaad Jaamac lagu dhuftaa loogu talagalay mise in lagu dhufto ninka la yidhaahdo Firdhiye? Bal idinkuubaa waayey, bal idinkaa sheegi doona dee halka lagu dhufanayo. Qolyihii kabtiya laxda ahaa marka ay saaka waxaan arkeen waxa ay yidhaahdeen, bal ila dhegaysta. Okaadi, macaa bay ku leedahay. Macaa maahay, hoobaaru laxyay laxdi dhashay. Markaad waxaan aragteen saaka ayaad macaa iska odhanaysaa. Hoobaaru, adeer macaa, waa nuclear weeyaan. Firdhiye iyo adiga iyo kabta iyo laxda iyo Cabdimadoobe iyo huwanta isa saaran aysa soo fulfuushay baa lala dhacaya. Adiguna macaa baad la soo taagantay. Maxaa macaa wey? Macaa cadaysay bamtaa xigtabe, ma macaa baa jirta, adeer macaa? Dhanka kale, odayaashii beelweynta Ciise oo waxa weeye u quusgooyey hadafkii yaraaya gaabnaa ee Itoobiya ay ku damaaciday dekedeenna Saylac, waa kanay la dhegeysta.
Saylac Somaliland ayay ku taallaa. Cidda loo daba fadhiisanaayo ee Saylac iska leh ee maaragtaana ee arrinteedu ka godaana waa beesha Ciise weeya, maaha cid kale. Somaliland waa dawladdayadii, Saylacna Somaliland baa xakunta, iyadaana maaragtaanay xakunta. Waxa weeye annagu Somaliland baa taageeraynaa. Ha noolaato Somaliland baa, ha noolaato Somaliland baa. Waxaan se u sheegayaa ninkaa la yidhaahaa Abiye waar waafiyo.
Okaadi, odayaashii beelweynta Ciise oo u quusgooyey hadafkii yaraaya gaabnaa ee Abiy Axmed uu ku doonayey dekadda barakaysan ee Somaliland ee Saylac. Dekaddan Saylac waxaa iska leh Somaliland, xadka Somaliland baana dhacdaa. Mana jirto qabiil inta uu qaado cid u saxiixaya. Haddii cid maseerkeeda wax laga weydiinayo, odayaashaa hadlaya iyo beesha sharfan ee Ciise weyne ayaa wax laga weydiinaya. Haddaa fahan, nimankii deegaanka ee dekedan xaqa kula waa kuwa hadlaya. Raggaa hadlaya dekedan maseyrkeeda iyo halka la geynayo, in Soomaaliya lagu darayo, in Jabuuti lagu darayo, inay kaba go'ayso Somaliland, Ciisa wax laga weydiinaya. Haddaa fahan, Garaad Jaamac baa been loogu sheekeeyo, qolo kale ku yidhahdeen annagaa leh, waxba kama jiraan. Garaad Jaamacow, haddii waxa weeye Laascaanoodna aanu saaka ku duulaanu gacanta ku hayno, hadafkaagii yaraaya gaabna adigana fashilan. Miskiin miskiin dhalay baa tahay oo gacan ku dhiigla, xanuun baa kugu dhacay. Dadkaagii adlaysay dhiigoodii baa waxa weeye adigana kaa soo carfaya. Beelahan kale reer Somalilandna waxaan leeyahay, waaryaadhahe, wax alla waxaad bedeli kartaan ma jirtee. Waar ummadda ha isku dirina oo dadka ha isku dirina. Somaliland baad sharaf ku leedahay. Somaliland haddii ma garanaysaa iska carshacarshaysaan, qarax wallaahina idinku dhimanaya gaajo haddii aad Somaliland iska carshacarshaysaan. Haddaa faham, mid xildhibaan ooyaya la yidhaahdo waxaan arkayay leh Etoobiya u saxiixaynaa maal gashanaysa. Afrikaanku waxba ma kala karaystaan, waxba ma kala maal gashadaan, maba qabtaba sharciga caalamiga ah. Afrikaanku waxbay xoog ku kala qaadaan, waxba ma kala karaystaan. Haddaa faham, miskiin miskiin dhalay baa tahay, adeer macaan. Beeshan aad ka soo jeedaa sharaf iyo karaamay leedahay. U kaadi, ha waalin, ha hor cararin. Iyo Garaad Jaamac iyo huwanta Laascaanood ee saakaba gacanta lagu dhigaya, ninka aaminsan Laascaanood baa guulaysatay, been baad isu sheegtay. Haddaa faham, saakaba Laascaanood gacantaa lagu soo dhigaya. Calankii yaraayee baraankiga ahaa ee ay Soomaaliya la aadeen ciidankii qaranku, marka Firdhiya uu ka soo dego maanta, in gebigiisabaa la qabtoo la jeebeeyaabaa la doonaya oo la soo xidho. Haddaa faham, fideogan.